Haddaanu nahay saxaafadda, markaanu wararka qorayno amaba aanu tabinayno, waxaa jirta in wararka qaar aanu isticmaalno ereyga ila xogogaala amaba ila diiday in magacyadooda la xuso amaba la xigto. Badanaa mas-uuliyiinta iyo dadyowga aanu wararka ka helno waxay noqotaa inaanu qaarkood kalsooni aan u qabno awgood, iyaguna ay diidan yihiin in la xigto magacooda amaba qofkaas warkaas sheegay uu ka cabsanayo inuu xilkiisa ku waayo. Sidaa daraaddeed warkii si toosa qofkii loogama soo qaato ee waxaa la idhaahdaa qof ka gaabsaday magaciisa in la xuso amaba ila xogogaala noo xaqiijiyey. Markaa wararka markaa anagu maadaama aanan qofkii toos uga soo wada tabin karin oo qofkii diiday magaciisii la xuso, inaanu ereyga ila xogogaala isticmaalno oo aanu dadka war noocaasa u gudbinno, diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Tan kale ee iyadana marar badan aynu maqallo ila xoggaala, waxa weeye waxa muhiimahun warku inuu ka soo fulo cid looga qaateena oo aada ku kalsoon tahay. Waxa uu yihi Hudhud: "Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin." Nebi Sulaymaan buu la hadlaya, wuxuu le: "Waxaan ku maqnaa war sugan baan kaaga keenay meesha Saba la yidhaahdo." Warku waa inuu sugan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Tabayun baa muhiima, tabayun, hubsiino. Marka qofkan looga qaateenka ahi waa qof caadila oo run lowa. Marka qofkii looga qaateenka ahaa ee warkaba aad ka warin lahayd ee bishaa hadduu arka aynu ku soomi lahayn, haddaad heshay, sheegidiisu waxba daruuri maaha oo khataro badanina ka iman karaan, laakiin waktiga loo baahdo dee waana soo bandhigi karto. Waktiga loo baahdo haddii la isku qabsado, maxkamad ay isla tagto, waktigaa waa in lasoo bandhigi karayo oo baahi sharci haddii ay timaado waa in markaa la keeni karaa. Marka warku inuu run yahay unbaa muhiima, sidaa nusuusta aynu barayso. Wallahu aclam.